السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Masalada ku saabsan xamdiga hadda kor waa inaga tilmaanay. Alxamdu waxaa lay culimadu yidhahdaan waa alwasfu biljamiil, alwasfu biljamiil, shay wanaagsan in lagugu tilmaamo ayaa xamdiga la yidhahdo, waliba bilisaan, waliba bilisaan. Marka xamdigu waa alwasfu biljamiil, alwasfu biljamiil ama athanaau biljamiil, shay wanaagsan in lagugu ammaano ama lagugu tilmaamo xamdi la yidhaahdaa. Wuxuuna ka dhacaa carabka, carabkuu ka dhacaa, lisaanka. Binisbati lilmakhluuqiin marka noogan carabkuu ka dhacaa. Waxaa keena laakiin sababka oo mutacalaqa la yidhaahdo, sabab mutacalaq baa la yidhaahdaa. Mawridkana waa meeshuu ka imanayo, meeshuu ka imanayo. Mawriduhu waa allisaan, xamdigu carabku ka yimaada. Wa mutacalaquhu ama sababuhuna waxa weeye awsaafu kamaal waljalaal ama alincaam. Labadaas sabab baa keena. Ruuxa markaad xamdinayso ood u mahadnaqayso, inaad ku ammaanayso tilmaan iyo awsaaf uu leeyahay oo uu mudan yahay, deeqisinimadkiisa, gobanimadkiisa, geesinimadkiisa, quruxdiisa, wanaag uu leeyahay, awsaaf iyo tilmaam uu leeyahay inaad ku ammaanto, iyo inuu ixsaan uu kuu galo aad ku markaa ku xamdinayso. Marka alxamdu waa inagii dhihi jiray akhasu mawridan liannahu yaridu min allisaani faqad, wa acamu mutacallaqan. Wuxuuna ka caamsan markaa shukriga, shukrigu ka khaasan yahay kana caamsan yahay marka laba dhinac la fiiriyo. Marka waa acam mutacalaqa waxaa loo yiri waxaa weye wuxuu ka dhacaa waxaad ku xamdinood ammaani ruuxaan waxba kuu tarin oon waxba ku siinin oon kuu xisaanfalin baad ammaani ood u mahadnaqi. Sababtuna ay tahay wanaag uu leeyahay asagoo ku tilmaamayan darteed, isagaa tilmaamo leh, awsaafulkamaal buu leeyahay. Marka lifadlihi daatiyan baad yaad ku xamdinaysaa, sida Ilahi subxaana wa tacala aan ugu xamdino biawsaafi alkamaali waljalaal. Waxaan kaloo ugu xamdinaynaa liincaamihi wa ixsaani ilayna. Marka alxamdu acamu mutacalaqan saasaa laga wadaa. Incaam iyo hayr incaamba xamdigu ruuxu waa mudan karaa xaggu, laakiin wuxuu ka yimaadaa keliya lisaanka, waa akhasu mawridan, saasaa laga wadaa. Ama shukru waxaa la yihahdaa waa acamu mawridan, acamu mawridan. Carabkana waa ka yimaadaa, ruux waa lagu shukriyaa, fal aad la timidna shukri buu noqon karaa. Saa darteed alshukru waa ficlun yunbiu can tacdiimi almuncimi liincaamihi bay yidhaahdaan markay tacriifinayaan. Waa ficlun yunbiu can tacdiimi almuncimi liincaamihi, waa fal ka waramaya kutusaya inaad weyneynayso axadkii wax ku tare abaalka kuu galay. Idan marka ficlun baa laga cabira asagii, maadaama marka uu ka dhaco carabna uu ka dhaco, adinna uu ka dhaco, jawaarixda uu ka dhaco, oo qalbigana uu ka dhaco, waxaa la yidhi waa acamu ashukru acamu mawridan, ee meeshuu ka imanayo. Saa darteed ba wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, inahu kaana cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura. Acmaashan iyo salaadahan iyo khayrkan la imanaysan waa shukri, filka naftiisaa shukri ah. Maxaa yeele cibaadadu waa nihaayatu maa yuqdaru caleyhi min atacdiim, Allah lagu weyneynaya. Falkan aad weyneynaysa laftigiisa shukri ah. Idan waana jaarix, wuxuuna ka dhacayaa adimadii. Haddaad afka ka sheegtana ood carabka ka sheegtana waasna waa shukri. Marka ashukru acamu mawridan min alxamdi, waamada soconnaa. Wa akhasu mutacalaqan, wa akhasu sababan. Shukrigu waxaa keena keliya incaam, man ancama ilayka wa axsana ilayka unbaad u shukrinaysaa. Saasaa loo yahay. Marka alxamdu akhasu mawridan min ashukri wa acamu mutacalaqan min ashukri, washukru akhasu mutacalaqan wa acamu mawridan. Culama lawan isfahan khayr.